Niyo horta ayaantan sheekadii socotay oo King of Muqdisho yaa ah iyo Dayax Dalnuurshe iyo sheekadu waa ka tagtay. Sheekadii hadda waxay kusoo biyo shubatay Habar Gidir in bistoolad loogu booteebay, in bistoolad lagu cabsiyey Habar Gidir ee sheekadu kusoo biyo shubatay.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambeyn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socdaay miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa?
Macalmahdii horta runtii in laga gambada ma wanaagsano. Hadday dowladdu ay tahay dowlad qabiil oo markaa dad qabiil gooni ah marka ay dowladdu ay markaa maamulanayaan, waa gooni.
Carriyaa hadli karo mawjadi mawjadi. Horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo.
Dagaal faneedka u dhexeeyey fanaaniinta reer Muqdisho wuxuu dhaliyey ama natiijadiisa waxay noqotay in maanta dhallinyaradii reer Muqdisho ay qabiil dartii waddooyinka u xirtaan. Wiilkan xalay waddu xirtay, isbaaro caadi ah ayuu dhigtay. Dadka Soomaaliyeed falka uu sameeyey saa'id ayay ugu xumaadeen, muuqaaladoodii waa kula wadaagaya. Laakiin adiga wiilkan falka uu xalay sameeyey muxuu kula yahay? Wuxuu sameeyey.
Carriyaa hadli karo mawjadi mawjadi. Horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo.
Cariyaa hadli kara ah.
Socaale oo socaa istaagaa le oo istaagaa.
makaaro Duudka maa ku wataa ama dhabarka Ama sinta.
Cidda wax ka bedeli kartaa rabaade. Mid Habar Gidira hadda qabanaa, istaagaa le fiiriya.
Magaaladan Muqdisho Macalin Mahdi markuu seexday waxaa soo baxay nimankan. Macalinka soo kac, tufaaxan iyo qabowga aa wax ku ruugeysid. Macalin Mahdiyow, waa laga faa'iidaysanayaa, soo kac niyahow, soo kac, waa lagula hadlay. Ninkan magaalada Muqdisho bartamaheeda ayuu weliba Cabdicasiis faras magaalka indhaha meesha dadku u dalxiis tagaan ayuu wuxuu leeyahay bajaajyada istaajina, weliba beel Soomaaliyeed uga faa. Wuxuu leeyahay beelweynta Habargidir ya bajaaj ahaa hadda qabana mid uu wato waa ihaanaysana uu leeyahay, wax sax ma ah. Wuxuu kaluu leeyahay car cidda wax iga qaada ma laha, dowladda la sheega aniga waa uu leeyahay, ma tihid adigaan leenahay annaga. Waxaan leenahay dowladda ka jirta gobolka Banaadir nidaam iyo kala dambeyntiisa dad badana u soo rafaaday, af qaaraa ku difaacay, qaarna abdinay ku difaaceen. Lagaa yeeli maayo inaa waddanka sumcad xumaysid, mana soconayso. Ninkan marka waxa uu leeyahay bajaajadan jidka dhexdiisa istaajinaa, xitaa amarkayga kii diido maashkan fujinaa waay macnehe. Arrinta yaabka marka waxay tahay nin oday ah oo ila soo xiriir wuxuu leeyahay niyow ninkan TikTok hadda la soo geliyey, wallahi inaan beenka sheegin, anoo xalay waduu leeyahay hooyaday waxaan qof xanuunsaday ah oo soo celiyey marka ayaa jidka uu noo galay istaaguna yidhi, wax xun u haysta ma naqaano. Micnihii askara ag joogta ninkan, askar ayaa ag joogta, laakiin u ogolaatay inuu dadka ku ihaanaysto madaxooda, wuu ku kor baashaalaa, wuxuu xitaa ganaa hadallo runtii aad u xun. Ninkan mala qabanayo miya? Warniyow tali macalimaadi macalinow, macnihi moogtahay kowga hore waxay dhahaan Soomaalida waxyaaba waxaa jira macalinka saaxiibkii maanta waa u daadanaa, macalin waa kuu soo daadanaa maanta, iska ogolow. Macalin Mahdi marka uu dareemo inay bahasha caadi ahayn dhankiisa hir weyn uu kusoo socdo, reer Xamarweyne aad u yaqaana hirka ama dadka badda tagaa yaqaana hir, waxaa waaye biyaha kor u soo kacaya masharxeene oo aad u xoogan ya hirkaas soo laba dhiciisa markuu dareemo dhinaciisa kusoo wajahaya duqa markaasuu bilaabaa inuu baalasha ka boorkiciyo oo uu magaaladan shaqo ka qabto. Markii jawiga uu jawi smooth uu yahay oo jawi degan uu yahayna macalinka tufaaxiisa isla laabaya, tufaaxaan macalimu waa lagula dhiga hadda ninkaan oo kalaa kugu haysta ninka magaalada uu sumcad xumeyna. Booliis hadduu jirana sharafka inuu ilaaliyo waay. Muuqaalkan fiiri, heer wuxuu u gudbay viral uu noqdo, hadda aad loo hadal haya. Waa one person, hal qof waay, laakiin sumcadda uu macni sumcad darada uu bixinayo iyo sawirka uu bixinayo ayaa ka waxyeelo badan. Ninkan hala qabto.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambeyn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socdaay miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax kusoo duubaan raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya ee sharcigii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadu ay lahayd iyo Soomaaliya ay lahayd dhabarka ka jabinaya ee siday doonaan yeelaya, sharcigaasi mid qabta miya? Ma qabta miya? Ilmahan aad ujeedaan waxa uu samaynayo ee live-ka laga soo duubay, wax uu xataa dowladaha fashilmay ee warkoodu cad yahay, Yeman iyo Afghanistan oo kale ah, noocaas loogama dhaqmo. Qof ku dhacaana haba yaraatee ma jirto. Bal fideogan ila yaraha daawada, anigu inaan idiin sheego inaad idinku daawataan baa ka roonay.
Carriyaa hadli karo mawjadi mawjadi. Horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo. Socaale oo socaa istaagaa le oo istaagaa. Cidda wax ka bedeli kartaa rabaade. Mid Habar Gidir hadda qabanaa istaagaa le fiiriya hal mooto.
Haddaad ii sheegto waddan dunida ah oo sidan oo kale looga dhaqmi karayo, lacag baan ku siinayaa. Wiil yar oo Ingiriiska ka yimiday baa intuu Muqdisho tegay 2 maalmood buu joogaa. Askar baa ilaalinaysa, askartii buu kaameerada ku qabanaya. Wuxuu ku faanayaa inay askar ilaalinaysa, fartuu doonana uu ka qorayo. Gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii shaqaysanayay buu gacanta u haadinaya oo istaaga leeyahay. Dad buu ka dhaadhicinaya hadduu doono, dad buu u hanjabaya, dad buu duubaya iyagoon raalli ka ahayn. Fartaan doonaan qorayaa buu taagan yahay, sababtoo qabiil hebel baan ahay. War meeshan miyayna kala dambaynaya, sharci iyo cadaalad miyayna ka jirin? Meeshan lagu baaba'ay dowlad iyo sharci dadkan qabtaa miyuuna jirin? Sharciguma qabiilo gaara buu qabtaa? Qabiilka uu ninkani ku faanayo iyo yarkan dadka uu yahay isaga sharci qabta maaha miya? Ninkan Shuuti iyo hebelow la yidhahday, ma ninkana isku reer yihiin? Ma isagaa ka dambeeya yarkan? Horta waa kalsooni. Waxaa ku samaynaya kalsooni buuxda ayuu haystaa. Nin intuu kaameerad fiiriyo live ay 2000 oo qof ay daawanayso, in lasoo jarjarayana og, intuu meel lasoo istaago magaalo madaxdii ummadda oo dhan, xininyahaygan ku joogaale oo askar baa ilaalinaysa daawada, fartaan doonaan qoraya. War xataa ciidamada dowladdu halkan ma soo mari karaan buu taagan yahay, anaa istaajinaya. Habeen horena bastoolad buu yar yar ilmo yar u konkoraysanayay. Bastoolad intuu la soo baxay buu ilmo ku lahaa, "Waan kugu dhufanayaa." War dee noo sheega meeshan hadduuna sharci ka jirin oo cadaalad iyo kala dambeynayna ka jirin oo lagu kala xininya wen yahay, dee hala.
Macluumaadii horta runtii in laga gambada ma wanaagsano. Hadday dowladdu ay tahay dowlad qabiil oo markaa dad qabiil gooni ah marka ay dowladdu ay markaa maamulanayaan, waa gooni. Laakiin waxaa ognahay qof kastoo dowladda qaladka gala inay soo xireysay, haba ahaadee ninkii kula dhashay Cali Aadan Muumin. Hadday cadaalad jirto oo Soomaaliya cadaalad ka jirto iyo dowlad sax ka jirto, aysan qabiil ka jirin, oo maanta adigana aadan Xasan Sheekh Maxamuud nacamleeyo u ahayn magaalada Muqdisho, cunug dhalinyaro ah oo aan dowladda ka tirsanan inuu biskoolo soo qaado, mootooyinka magaalada Muqdisho istaajiyo, shacabkii Soomaaliyeedna uu markaa ku riday xabado, adigana aa raalli kaga tahay. Haddii lagu soo adeegsado qabiilkaaga ama dadka markaa kula dhashay inaad magaalada Muqdisho aa qabato, afur ku balmis aa xirtana, waa taqaanaa. Haddii laakiin dowladda aysan ahayn dowlad qabiil gooni ah u leh, aan runta igu imaanaysaa. Haddaysan ahayn dowladda dowlad markaa sax ah oo dowlad markaa sooma shacab u shaqaynaysa, ninkasna soo xiro waa. Hadday qabiil gooni ay tahay, adigana camleeya Xasan Sheekh Maxamuud aa u tahay oo aan ahayn taliyo sax ah.
Niyo horta ayaan tahay sheekadii socotay oo King of Muqdisho yaa ah iyo Dayax Dalnuurshe iyo sheekadu waa ka tagtay. Sheekadii hadda waxay kusoo biyo shubatay Habargidir in bistoolad loogu booteebay, in bistoolad lagu cabsiyey Habargidir ee sheekadu kusoo biyo shubatay. Niyo walaalkeyga wuu ku fahmaa, qurbahaanaa kusoo weerarto, qurbahaanaa kusoo waalato oo dhulkaaga hooyaa usoo xisto, dhulkaaga hooyaa timida. Laakiin markaa Muqdisho timaada, shuruucda inaa berito waa shuruuc u taalan aa ku baraa. Bal dhegeyso, Muqdisho markaad timaadid, halka wax keliya lagaa rabaa waxay tahay si edable inaad u joogtid oo Habargidir afaaraheeda aanan gelin. Haddaana Habargidir afaaraheeda aanan gelinaa, si edable Muqdisho gees aa uga joogtid, waa nabad hele. Laakiin maalintaa Habargidir afaaraheeda soo gagashadaa, qabiil qabiil meesha keentid, wallaahi sida jabroo kale aa Muqdisho jaan iyo cirib meeshaa dhigtaa la weynaa, meelaha la aqoon iyo Hirshabeel iyo balaayo iyo goofkaas aa u carare. Marka walaalo, dhulkaaga hooyo haddaa rabtid inaad kusii nagaatid, si nabadla u joog. Yaa Muqdisho dad muslimiinaa degan, ragga laguma waso. Ingiriiska lagu wasi jiray ma aha meeshaan. Si nabadla u joog. Aysan ahayn AK 47 dabada lagaa gelilaa, meeshaa layskuma wasa, jixin jix ma jiro.
Shalay waxaan ka digaayay ayaa maanta soo baxay. Dhalinyarta aniga igu reerka ah ee social mediaha joogta, marka aan shalay aniga kala dagaalamayay inay qabyaalada ku dhex milmaan, waxaan rabay inay bulshada markay soo dhex galaan wax wanaagsan kala kulmaan. Markay bulshada dhex imaadaan inay wejigabax iyo wax xun kala kulmaan ma rabin. Shalay garoonka Taya Stadium dhalinyartii social media badankood ee magaalada Muqdisho joogta isugu imaaday, marka laga reebo Bilaal Bulshaabi iyo muxuu ahaa wiilkan ay leeyihiin Bir Laqe, inta kale wanaagaa lagu soo dhabeeyey. Labadaas dhalinyarta igu reerka ahna wejigabaxay dadkii kala kulmeen. Dhibaatadaasna waxaa u geeyay waxay tahay qabyaaladda ay ku dhex milmeen. Shalay aniga waa u digay. Markaan u digayana waxay dhaheen: "Dhiig ma laha kan, damiir ma laha, sankan reer hebel ma laha, nagama dhalanin, waa sheegad" ay dhahayin. Guruubyo WhatsApp inti la furta aniga loogu cayhayo, loogu xamahayo. Wixii aan shalay diidanaa inay dhalinyartan ku dhacdo, waxay aan diidanaa aana maanta ku dhacay. Nabi Maxamedaa lagu yidhi: "Wa andir cashiirataka alakhrabiin", ehelkaaga iyo kuwa kugu dhadhow u dig. Aniga shalay waa idiin digay: war walaalayaalo, waxaan ka waantooba, qabyaalad kheyr ma laha idinku haaya. Natiijadeedana maantaad haysataan. Bulshadii markaad dhex gasheenna wejigabaxaad kala kulanteen, wejigiina siduu isu bedelay qof walba way aragtay. Qof walboo dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabyaaladda ku dhex milmin. War adduunkaaga iyo aakhiradaada qaar uguma jirto qabyaalad. Qofkii Ilaahay wuxuu faray oo wanaaga qaata, wixii Ilaahay ka reebay oo xumaanana ka hara, qofkaasaa laandheere ah. Qabiilku laandheere laguma noqdo ee daacada Ilaahay laandheere lagu noqdaa.
Ummaddana wax wanaagsan la hor imaada, qabyaaladda inta duuduubtaanna iska tuura. Ma diideen bulshada markaad soo dhex gashaan sidaas ha laydinku caayo idinkana. Salaamu calaykum.
Nashaad calool weynay, ilaan waxa kaa buuxa waa cuqdad iyo calool xumo keliya. Yaa meeshan social media waa la iska kaftamaa, waa la kala yaacaa. Adigu si rurunaad caweeye maalin u xanaaqsantaa, asal cunug walba intuu tagto alada kaale Abgaali la soo caay, habartaan u tag Abgaali la caay, fiidyo ila duub Abgaali la caay, adoo xunoo xulus weyn yaa oo caqliyaro ku xanuun badan oo af Soomaaliga ka aradan oo masaakiina. Yaa boorsadaadaad waaga doobarya garabka sure si qof walba uu fiideo kuula duubo, uu Abgaal kuula soo caayo, ciddaan u garaac, ciddaan u garaac, ciddaan u garaac, jinniyaa kugu dhacay gurigaaga hergel. Qof kasta oo Abgaal soo caaya fuyuusuu ka helaa, waa u qarxdaa mataqaana. Dadkan dhan oo caankaa u jeedid Abgaal ay kusoo caanbaxeen. Ada ilaa hadda waa kuu qarxi weyse, waa kuu kala kici weyse cayda Abgaal, laakiin sababta isma weydiidid way ay kugu qarxi weyday Abgaal. Markay dadku caayaan waa u qarxaane, way adiga kugu kala kici weyday ood magac uga samayn weyday? Ma is weydiisa su-aashaas? Dabadaada hoos dhigata dee, weel weel hoos ka duleelaa tahay. Midda kaleetood xikmadna kuma hadashid. Af Soomaaliga yaa qabyo kaa ah oo haaf kaa maqan yahay. Awowgaa ma hadli jirin, abkaa ma hadli jirin, isirkaa ma hadli jirin, adeeradaana ma hadli jirin. Adigu marka see ku hadashaa? Marka docdaad kasoo gelaya af Soomaaliga? Af Soomaaliga dadkii qoray oo iska lahaa oo kugu tarbiyeeyey baan nahay anagu. Haddana si fiican umaadan qaadan. Damiinaa taa, damiin damiin far waaweynaa wax loogu dhigaa halayiri. Hadda waa inaan kuu meerino waay, ilan qoraalku ma fahmaysid, waa inaan kuu meerinaa waay. Yaa inaan macalimad kuu noqdo ood wax iga barato diyaar ma u tahay? Haddaad diyaar u tahay, soo xaadir. Waa adiga inta cabaayadaada gashado, boorsadaada garabka surta, cidaha ku wareegaye, kaala anigana ii ima, waa af Soomaaliga si fiican kuu baray. Walba anaa wax iga kororsay, dadkaa waxba kama kororsanaysid. Islaahi xunoo candhada weyn oo caloosha haantaale. Yaa midda kaleetood, markaad boorsadaada garabka kuu surantood cidaha ku wareegayda, cunugaaga maskiinka daraad ayaan horeeta Soomaali Suudaaniiska kusoo arkay oo sama gaaska ku qarxay oo jirkiisii dhammaa isbedelay oo diirku ka dhacay, way u daaweysan weyde? Waa adiga ilmo yararey soo banooni dheela inta dhex taga, adoo candhaweyn haabshaq dabada dhulka ku haaye, dabadaada dhulka ku xogaaye, meesha garoonka dhexdiisa oo adiga dabadaada dhulka ku xogaaye. Naa orda ilmahaaga xanaanayso. Midna waa kuu sheegayaa, wiilasha Abgaal Ismaan eed cawee maalin ka daba calaacalayso, eed ka daba barooranayso, oo kuwa dabadaada ka daba sido, yaa rabooy, yaa rabooy, yaa rabooy, ee hoosta dabada aad uga haydo weeye. Taas kuwaas weeye wiilasha Abgaal Ismaan habeenay maalin ka daba ka gabayso. Haddaad rabto inaad qabiil caydo, raggooda lama guursado, waa laga leexdaa, halkaasaa laga maraa. Haddii kaletood waa lagugula taagsanaya, waxay kugu noqonaysaa caqabad ku hortaagan oodan weligaa ka hadli karin. Midda kale, wax kasta oo lagugu caayo meediyaha adaa keensato, hadallaa kaa dhacdhaca, fataq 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 fataq, waxaagiibaa meel walba wareegaya. Adiga caymaba u baahnidba, sababtoo ah hal hal video oo kaaga ah ood hadlaysa haddaad isdhaafido, midaad adugu isku cayhaysaa kugu imahayo. Marka adiga dood iyo dacwo maba u baahnidba. Islaaya xunoo candhada weyn oo kalkalada weyne, meel fariiso. Aqli haddaa qabta cadiintaana iska ridi laheedee. Masaakiin xuntaa, waxaad is leedahay xasaarad abuuroo geemaa kuu dhegsane, ha laguu dheelo, laakiin tan xasaarad kuuma noqonayso, sababto ilaa hadda kuuma qarxinba, ilaa hadda makuu qarxin wallaahi. Marka meel fariiso, balaaya xunaa calool haana leh gudusho, fool xun badan oo cuqdad badane.